Sida ay daabacday Reuters, ilo xoogaala ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ogolaatay in Iiraan loo fasaxo lacaga gaaraya inta u dhexaysa 10 ilaa 20 bilyan oo dollar. Warbixintu waxay xustay in ugu yaraan 3 bilyan oo dollar hore loo sii daayey, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah u beenisay warkaas. Weli ma cadda in lacagaha la sheegay in la fasaxa ay yihiin hanti Iiraan kaga xanibnayd bangiyada caalamiga ah sababo la xidhiidha cunaqabataynta Maraykanka iyo in lacagahaas yihiin hanti Imaaraadka. Reuters waxa ay sheegtay inaanay awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso halka ay lacagahaasi ka yimaadeen. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in wadahadalladan ay soo bilowdeen toddobaadyo kadib markii Iiraan weeraro ku qaaday dekedda Fujaira 4-tii May 2026-kii, waana weeraradii ugu dambeeyey oo Iiraan ka geysato gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid ahaa dalalka Khaliijka dalka ugu badan ee Iiraan weerarada ka geysatay tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil si wada jira uga qaadeen Iiraan 28-dii February 2026-kii, taasoo muujinaysa sida labada dal u kala fogaadeen siyaasad ahaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku eedeynaysay dowladda Imaaraadka Carabta inay gudaha Iiraan ka geysatay weeraro. Ka hor inta aanu dagaalku qarxin, Imaaraadka iyo Iiraan waxay lahaayeen xiriir ganacsi oo aad u qoto dheer. Hadda waxaa muuqata in labada dal ay dib u soo noolaynayaan xiriirkoodii dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Xoguhu waxay muujinayaan in arrintu aanay ku koobnayn oo keliya dhinaca dhaqaalaha, balse ay gaari karto iskaashi amni iyo isweydaarsi xogo sirdoon. Su'aasha taagan ayaase ah, haddii isku soo dhowaanshahan cusub uu sii xoogayso, sidee ayuu u saamayn doonaa xidhiirka dhow ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil, gaar ahaan iyadoo Imaaraadku weli ka mid yahay saxaayaashii heshiisyadii Abraham Accord, islamarkaana uu xidhiir siyaasadeed iyo mid amni la leeyahay Israa'iil? Miyay Abudabi awoodi doontaa inay isku dheelitirto xidhiirka Tehraan iyo Tel Aviv, mise gobolka ayaa gelaya marxalad cusub oo danaha amnigu ka sarreeyaan isxulafaysigii hore?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.